Firfircoonida ama dhaqdhaqaaqa suuqa cryptada waxa awoodda siinaya waa iibka lagu sameeyo ayaa awoodda siiya. Maadaama Madaxweyne Trump uu soo tuurayo fariimo kala dambeeya oo u wanaagsan suuqa cryptada, dadka ganacsada waxay isha si dhow isha ugu hayaan cashuuraha Trump ee ganacsiga ku saabsan oo dhowaan la rajaynayo inay soo baxaan. Halka ay yaraanayso rajada laga qabay interest rate-ka in hoos loo dhigo, arrintan cadaadis ayay suuqa sii saaraysaa. Xiisadda caalamka ka jirta hadda ayaa hadda qabow. Suuqyada ayaa waxay jeclaysanayaan arrintan wanaagsan ee suuqyada ku saabsan. Bitcoin iyo cryptada currency, cryptocurrency dhammaantood waxay raacayaan hadda hirka socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan, saaxiibayaal. Waa maalin Sabtiya, bisha Juulaay ay tahay 5. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku baran doonaa ama ku arki doonaa, ugu horeyn waxaan fiirin doonaa priceska iyo shucuurta suuqa crypto marketka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qodobka xiga saddex sharci oo saameyn ku leh suuqa crypto marketka oo hadda waddanka Maraykanka ka socda. Marka saddexdaa sharci maxay yihiin ayaan ku eegi doonaa. Marka intaanan bilaabin, haddii aad channelka cusub tahay, ugu horeyn nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, haddaa ka hesha like noo saar, sidoo kale follow hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baa u mahadsantiin. Ugu horreyn, sida inii muuqato, saaxiibayaal, suuqa waa casaan, waa red. 4 saac ugu dambeeyay waa dhacsan yahay, inkastoo saacaddii ugu dambeeyay haddaa eegto ee cagaar yahay soo gelgelayo oo coinanka xoogaa kasoo dhaqa kasoo baxayaan, laakiin red ayuu ku jiray 4 saac ugu dambeeyey, ama waa hoos buu dhacsan yahay, waa daadsan yahay. Bitcoin hadda waxay jirtaa 108,201. Hoos u dhaceedu waxaa minus 0.9% oo 4 saac ugu dambeeyey. Ethereum 2519, 2.3% hoos u dhacday. XRP 2.22 1% hoos u dhacday. BNB 655 waxay hoos u dhacday 0.9%. Solana 147 waxay hoos u dhacday 2.6%. Way badan tahay markaa fiiriso, way ku badan tahay dadka traderska ah, laakiin dadka investorska wax dhibaataa kuma leh oo iyagu way ku talagaleen inay mataqaanaa hoos u dhaca la socdaan. Tron oo kale, waayo qofka maalgashaha wuxuu, qofka traderka wuxuu doonayay daily ayuu ugala baxaa lacagtiisa, marka culays bay ku tahay dadka, laakiin dad kale waa iska caadi, long term holderska. Tron 0.28 ayay had joogtaa, waxay hoos u dhacday 1.3 percentage, iyaduna hoos u dhac bay ka muuqda. Dogecoin 0.16, 3.8 percentage hoos u dhacday. Cardano 0.57 waxay hoos u dhacday 2.5 percentage. Hyperliquid 3 39 waxay hoos u dhacday 0.5 percentage. Sui 2.89 waxay hoos u dhacday 3.4 percentage, iyaduna 3 bay gaartay, kasoo laabatay, hoos u dhac weyn baa ka muuqda. Bitcoin Cash 484, 0.8 percentage. Chainlink 13.2 waxay hoos u dhacday 2.9 percentage. Litecoin 9045 waxay hoos kor u kac baa sameysay 0.4 ah. Avalanche 17.84 waxay hoos u dhacday 4.8 percent, aad bay hoos ugu dhacday Avalanche. Stellar 0.23, 1.1 percentage. Shiba Inu 401154 waxay hoos u dhacday 2.4 percentage. Toncoin 2.73 waxay hoos u dhacday 3.5 percentage. Litecoin 86 waxay hoos u dhacday 2.2 percentage. Marka sida inay muuqato, coinanka hoos u dhac ayaa ka wada muuqda, intooda badan hoos ayay u dhaceen, qaarkood ayaa badan, laakiin hoos u dhacan wuxuu saameyn ku leeyahay hadda markaad fiiriso waa dadka traderska ah oo khasaare ayaa traders ku tahay, sababtoo ah qofka traderska wuxuu rabaa inuu saacado yar kaga shaqeysto suuqan, kabacdi inuu ka baxo. Laakiin qofka long term holderska iyagu dee way ku talagalaan, sanad iyo target bay leeyihiin, ma garatay? Oo waxaa laga yaabaa inay sanad kadib marka coinanku qiimahooda intaa kasii bato ay ku xisaabtamayaan. Marka intaas waa suuqa priceska. Haddaan fiirino marka shucuurta, sida inay muuqato suuqa waa 51. Waa baqdin ayaa jirta, cabsi ayaa jirta, sababtuna waxaa jira external factors oo suuqa saameynaya ama waxyaaba ka baxsan. Altcoinska 24 ayay joogtaa boqolkiiba. Marka suuqa waxay haddaan isdul taagno, maxaa suuqa saa hoos ugu riday oo celiyey? Waxaan kusoo koobi karaa suuqa waxaa hoos u riday uu hoos u dhacan bilaabay markuu soo baxay reportkii ku saabsanaa suuqa shaqada waddanka Maraykanka. Reportkaas wuxuu muujiyey inuu kor u kacday shaqa abuurka waddanka Maraykanka. Taas marka saameyn ayay ku yeelatay cryptada, sababtoo ah haddii shaqa abuur kor u kaco, that means dhaqaalaha ayaa xoogsaday weeye. Hadduu dhaqaale xoogsadana sicir barar ayaa jira. Ogo always waxaad ogaatiin sicir bararku waxa weeye, sicir bararku wuxuu yimaadaa markuu dhaqaaluhu xoogsado ayuu yimaadaa. Ee ma yimaado sicir bararku markuu dhaqaaluhu liito, sicir barar ma jiro, sababta cid wax iibsanaysaan baan jirinba. Marka haddii dhaqaaluhu xoogsado, dadku ay shaqa abuur helaan, lacag ayaa jeebkooda soo gelaysa. Lacagta jeebkooda soo gasha waxbay ku gadanayaan alaabtii, demandiga alaabtaa badanaya, kabacdina priceka ayaa kor aadaya. Saasuu ku yimaadaa sicir bararku.
Oo dhaqaalo markuu xoogsado ayuu yimaadaa. Always sicir bararku wuxuu dhacaa markuu dhaqaalo xoogsado. Marka arrintaas see saameyn ugu yeelanaysaa cryptada? Cryptada waxay saameyn ugu yeelanaysaa waxa weeye, haddii suuqa shaqada xoogsado, dhaqaaluhu xoogsado, sicir bararku ay dalabku bato, price-ka kor u kaco badeecooyinka, sicir barar ayaa jira weeyaan. Marka federal bankiga dhexe waddanka Maraykanka oo laga rajeynayo inuu dulsaarka lacagaha dhimo, markaas ma dhimayo, wuu iska daynaya, sababtoo ah lacag interest rate waxa waa tool loo isticmaalo in lagula dagaalamo inflation. Marka inuu meeshii sare joogo ayaa la isaga daynaya haddaan korba loo sii wadin. Marka rajada meesha awal ay qabeen dadka ganacsatada ahaa in interest rate la dhimo, kabacdina deymuhu raqiisaan, kabacdina dadku deymo soo qaata, suuqyada maalgashtaan, stock market, cryptada, waxyaabahaas meesha way ka baxaysaa, way sii yaraanaysaa. Taasaa keenaysa marka saameyntaas ay ku yeelanaysaa cryptada, oo cryptada maalgashi lagu sameyn lahaa, lacagihii suuqa soo geli lahaa, wixii baa weli lacagihii baa yar suuqa ku jiray, ma garatay? Marka arrimahaasaa marka qayb saameyn ku leh. Insha Allah rubadaas marka soo baxaan waa ka faalan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka intaasaan ku dhaafayaa, waxba ku dheeraan maayo. Marka saddexdan sharci maxay yihiin haddaan gudubno? Asbuucan waxaa loogu magac daray asbuuc soo socda. Waxaa la asbuuca hadda waa 14-ka Juulay ilaa 18-ka bisha Juulay. Wuxuu noqon doonaa asbuuca soo socda cryptada ama asbuuca cryptada ayuu noqon doonaa. Asbuuca marka uu soo socdaa saddex sharci ayaa soo bixi doona oo Bitcoin leeyahay u diri doona, gaarsiin doona 120,000 Bitcoin. Haddii Bitcoin marka dhaqaaqdo, suuqa cryptada kale waa la dhaqaaqaya, ma kala haraan. Marka haddaad fiiriso Maraykan, marka la USA hadda waxay gelaysaa asbuuca, waxay gelaysaa cryptada, maadaama madaxweyne Trump oo hadda mataqaanaa loo diyaarsan yahay ama u diyaarsan yahay, isu diyaarinaya inuu saxiixo bisha July sharciga bill ka mid ah biilasha ugu waaweyn inuu saxiixo. Marka dadka Congresska ama aqalka sare ee waddanka Maraykanka ayaa waxay ka doodi doonaan 14-ka bisha July ilaa 18-ka bisha. Waxay ka doodi doonaan saddex sharci. Sharci ka mid ah wuu soo maray almost, Genius Act wuu soo gudbay, Senate wuu kasoo gudbay, hadda wuxuu soo gudbay House usoo, aqalka sare usoo, House usoo gudbay. Marka baarlamaanka usoo gudbay Maraykanka. Marka sharcigaasi dooda ayuu hadda galaya. Waxaa kaloo ka mid ah sharciga laga dooda Clarity Act, oo isaguna la siinayo cryptada. Sharcigaasi wuxuu siin doonaa, wuu waadixin doonaa cryptada waxay tahay. Anti CBDC ay leeyahay, waa digital currency bankiga dhexe soo saaray, sharci ku saabsan isagana waa la soo saaray. Saddexdaas sharci ayaa lagaga hadli doonaa inta udhexeysa 14-ka ilaa bisha 18-ka bisha July. Kuwani marka waxay keeni doonaan sharciya in la waadixiyo, shuruuc waadixa loo sameeyo cryptada, governmentiga laga joojiyo inay soo saarto digital asset, inay soo saarto digital currency inay soo saarto. Arrintan waxay taageeraysaa cryptada ayay taageeraysaa. Haddii marka sharciyada tani gudbaan, waxay u noqon doontaa bull run cusub inuu bilaabmo suuqa cryptada. Marka halkan waxaa soo qoraya financial serviceka qaybta dimuqraadi ee jamhuuriga majority-ga. Waxyaabaha ku cusub waxay leeyihiin guddoomiyaha majority-ga house, mataqaan Republicanka, Congresska iyo hoggaanka aqalka waxay ku dhawaaqeen asbuuca 14-ka inuu noqon, 14-ka laga bilaabo inuu noqon doono asbuuca cryptada ayay sheegayeen. Marka Bitcoin marka pricekeeda hadda wuxuu kor u dhaafay 109,000 meelahaas ay gaartay asbuucan. Xoogaa waxay ka hoostaa all the time highgeeda gaartay, 151,000 meelahaas ay gaartay. Laga yaqaan marka waxaa riixay waa madaxweyne Trump oo rajo geliyey dadka mataqaanaa bulshada ka shaqeysta cryptada. Indho marka hadda waxay hayaan saddexdaa sharci ayay hayaan asbuucan, kuwaasoo go'aan looga gaari karo inay sii wadi doonaan mataqaanaa dhaqaaqa suuqu sameynayo, oo iyagu go'aan mataqaanaa saameyn ku yeelan doona inuu suuqu sii socdo iyo inuu suuqu uusan hore u socon ayay go'aan ayay saameyn ku yeelanaya saddexdaa sharci. Marka Genius Act waa ugu horeeya, wuxuu isagaa hogaaminaya ajendaha ugu horeeya waa isaga Genius Act. Biilkan mar hore wuxuu kasoo gudbay Senateka, hadda marka waxaa loo soo bandhigay Houseka ayuu joogaa saan sheegnay. Haddii House ka gudbana, madaxweyne Trump ayaa saxiixaya almost sharciga. Marka haddii uu saxiixaba, wuxuu saameyn ku leeyahay stable coinski. Wuxuu diiradda saaray stable coinska inay ka mid noqdaan suuqyada caadiga laga isticmaalo, oo bangiyadu isticmaalaan stable coin, oo bangiyadu toos ugu furtaan, daaqada u sameeyaan stable coinska ee lacagaha ku kala diraan, lacagaha ku baxshaan, oo markaa hadda in lagu siiyo cash iyo in stable coin lagu siiyo, lagu diro, isku mid noqdaan. Marka lacag kala baxaysa ama diro, markaa lacag dhiganayso bangiga, inaad dhigato stable coins lacaga oo aad u dirtid, oo bangiga account buu furanaya oo loogu shubo stable coinska, ama inaad markaad u baahato aad lacag kala baxay stable coin ahaan ula baxaydo, aad crypto ku gadaysid ayaa imaanaysa. Sharcigaas saas u fududeynaya, waa horumar weyn. Marka inkastoo dadka cambaareeya ay leeyihiin oo dhaleeceyn ay leeyihiin arrintan, waxay stable coinska waxaa muuqata in la jeclaysanayo inuu noqdo qaab ah loo dhiso lacag caadi ahaan inuu noqdo, halkii awal uu ahaa aragtida ahayd Oo ku dhisnaa DeFi-ga, ma garanaysaa? Marka halkaas xoogaa way dhalinayaan in laga bedelo qaabkii hore, qaab lacag ahaan in loo sameeyo stable coinska, laga daayo qaabka DeFi-ga ahaan kara. Sidoo kale waxay arrintani waxaa lay kor u qaaday si dhaqsaa siyaadinaysaa maalgashiga lagu sameynayo USDT ahaan, in lagu maalgashi lagu sameeyo treasury bondka, securityga dowladda ay soo saarto, in markii la rabo in maalgashto in lagu maalgashto USDT ahaan lagu maalgashto, oo halkii dollar lagu maalgashan jiray markaas USDT lagu maalgasho ayay arrintan sii siyaadin doontaa. Marka billkan waxaa loo arkaa inuu yahay mataqaana arrin muhiim u ah aragtidihii madaxweyne Trump uu doonaya inuu ku xoojiyo dollarka, inuu ku xoojiyo isagoo maraya stable coinska ayuu muhiim u yahay. Sharciga xiga waxa weeye Clarity Act. Waxa weeye isaguna wuxuu furi doonaa albaabka daahfurnaanta, in la daahfuro systemka. Isaguna waa sharci waadixinaya cryptadu maxay tahay, ma security ba mase waa badeecad caadiya cryptadu, ma share ba cryptadu, oo sida waxay la mid tahay stock market kale miyay la mid tahay, mase waa badeecad caadiya ayuu sharcigan. Marka awal marka confusion ayaa jiray marka oo ku saabsan cryptada. Arrintaas marka la waadixinaya, cryptada waxaa la dhahayaa waa commodity, waa badeecad sida lacagtoo kale ah, ama waa shares sida mataqaana security camala, shahaadooyinka securityga camala bay la mid tahay. Marka sharciga marka isaga wuxuu ku jiraa dib u eegis ayaa waxa ku wada committee-ga. Waxaa la rajeynayaa in marka asbuucan crypto week inuu mataqaanaa ilaaliyo, taageero siiyo, lagu ilaalinayo dadka macaamiisha. Marka sidoo kale in la kala saaro tokenskan wuxuu yahay, ma security baa saan sheegnay mise waa lacag caadiya. Si kastaba ahaatee, xoogaa isagu wuxuu diidaa negative waxyaaba, wuxuu wajahayaa diidma ayaa wajahayaa. Sida laga sheegay guddoomiyaha CFT, waxa weeye waa ninka madaxda u ah commissionkan future tradingka madaxda u ah oo la yidhaahdo Chair Tom. Guddoomiyahaasi wuxuu ku sharaxay isagoo walaaciisa inuu ku saabsan yahay xagga luqadda uu ku qoran yahay sharcigu iyo in xoogaa sharcigu yahay mid macnayaal badan kala duwan leh ayuu isagoo ku sharxay. Marka walaacasaa jira, laakiin isagana waa sharci kaloo soo baxaya. Anti CBDC, anti CBDC isaguna waxa weeye central banking digital currency ayaa la yidhahdaa. Isagoo inkastuu si dhaqsaa u socon, laakiin waxaa ka muuqata calaamad siyaasadeed oo waxaa riixaya Jamhuuriga ayaa riixaya ama Republicanka. Inkastoo dhaqaaqiisu uusan jirin dhaqaaq bilihii ugu dambeeyay, laakiin Republicanku weli way riixayaan, waxayna rabaan inay ka hortagaan arrintii ahayd inuu bankiga dhexe soo saaro digital currency inuu soo saaro. Marka arrintan waxaa laga yaabaa ugu dambeynta in bankiga dhexe laga block gareeyo inuu soo saaro digital currency, maadaama loo baahnay bo crypto currency la helay. Arrintan marka waxay ku aadan tahay baa leeyahay booska awal ka taagnaa madaxweyne Trump oo ahaa inuu diidayay in bankiga dhexe yeesho digital currency. Si kastaba ahaatee, proposalkan ma saameynayo dadka foreignka ah, ma saameynayo oo mataqaana marka la fiirsho ma uu saameynayo digital currency-ga foreignka ma saameynayo, laakiin saameynteedu hadda wax way xadidanta markaad fiiriso. Qaybta ugu dambeysa waxa weeye, qodobka xiga ugu dambeeya waxa weeye cryptada. Congresska hadda waxaa muuqata inay cryptada si dhaba u riixayaan. Hadda ka muuqata Congresska Republicanku waxay riixayaan, hore u wadaan saddex biilashan ay hore u wadaan, oo asbuuc hadda waxaa soo socota cryptada ugu dambeynta. Waxaa marka arrinta waxay noqon doontaa dhaqaaq taariikhi ayay ku noqon doontaa oo ah sharciyeynta cryptada. Genius Act isagoo hadda wuu soo gudbay, wuxuu kusoo gudbay Senate kusoo gudbay, laakiin labada biil oo kale iyagu weli dhaqaaq bay waxay dhaqaaqooda waxay samaynaysaa weli iyagu waxaa siyaadaysa mataqaan dareenka loo hayo ayaa siyaadaysa, laakiin iyagu weli iyaga lama hirgelin si fiican. Marka asbuucan wuxuu muujin doonaa, asbuucaas ay dhaheen crypto week wuxuu muujin doonaa sida u kala qaybsan yihiin dadka taageersan cryptada iyo dadka mataqaanaa diidan ama kasoo horjeeda, walaaca ka muujinaya shuruucda iyo sida loo controlayo cryptada. Marka saddexdaa sharci marka waa muhiim wey hadday soo baxaan suuqa cryptada wax weyn ayay tarayaan. Insha Allah waa arkaynaa. Marka saaxiib baa intaasaan ku joojinayaa. Warbixinada dhaqaale ee ku saabsan isagana mar baan wax ku falanqeyn doonaa muuqaaladii liveka aan ku samayn jiray. Marka intaasaan ku joojinaya, aad baa umahadsantihiin. Haddii marka channelka daawanay, subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, faalahoos noogu roonaysa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.